Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda baarlamaanka dalka Turkiga, iyagoona ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cali Maxamed Jaamac ayaa faahfaahin ka siiya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo wafdiga hogaaminaya waxay maanta booqasho ugu tageen safaaradda Turkiga. Waxay ku qaabileen xildhibaano ka yimi wadanka baarlamaanka wadanka Turkiga iyo safiirka halka u jooga wadanka Turkiga. Waxaa labada ay ka wada hadleen guddi labada xildhibaan ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya. Aad bay guddoomiye uga mahadceliyey taageerada iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Dhankooda xildhibaanadii soo booqday, booqashada noogu yimi, wafdigii ka yimi Turkiga, waxay usoo gudbiyeen mahadcelin. Sidoo kale waxay kaloo usoo gudbiyeen booqasho rasmiya in ugu yimaado guddoomiyuhu iyo wafdigiisa ugu yimaadaan baarlamaanka dalka Turkiga sanadkan gudihiisa. Guddoomiyuhuna wuu ka aqbalay. Waxaana ku dhammaaday shirkaasi weji isfaham iyo aada u wanaagsan ayuu ku dhammaaday.